Ilhaan Cumar oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ayaa bishii Noofembar ee sannadkii hore mar kale dib loo soo doortay. "Kursigani aniga keliya ma aha, waxaa iska leh kumanaanka qof ee aan ku matalo, kuwaasi oo doonaya wakiil u dagaalama," ayay barteeda Twitterka ku soo qortay Ilhaan markii la dhaariyey kadib. Waxay sheegtay inay u dagaalami doonto sidii wax looga qaban lahaa cimilada, xuquuqda shaqaalaha iyo ilaalinta dimuqraadiyadda. Ilhaan Cumar ayaa dabayaaqadii sannadkii 2018-kii noqotay qofkii ugu horreeyey ee Soomaali Maraykan ah oo ka mid noqda Koongareska Maraykanka. Khadar Axmed Xuseen, Khadar Xaliye, Bulsha TV.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.